Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa dhacdin dhacday, walaalayaal, soo dhowaada in sha Allah. Weligaa ma maqashay ama weligaa ma isweydiide sababtoo jinniga dadku u galo waa maxay? Ma isweydiide su'aashaa? Weligaa ma isweydiide dadkuu galaa badanaa jinniga? Weligaa ma isweydiide jinniga run miyaa mase waa sheeko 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 xariiro? Sheekooyinkan yar oo ciyaalka loogu sheekeey miyaa jinniga laga hadlo mar kastaba, mase waxaa weeyaan waa run waayo 100%? Akhyaarta sharafta leh, maanta waxaan ka wada hadli doonnaa caynu naas ayaan ka wada hadli doonnaa, yacni isha dadka ayaan ka wada hadli doonnaa, iyo saad isaga ilaalin karto ama saad ku ogaa karto qof in isha dadka yacni ku dhace ayaan ka wada hadli doonnaa. Waxaan ka wada hadli doonnaa ama aan idiin sheegi doonaa, waxaan idiin sheegi doonaa gabar igala soo xiriirtay dhinaca Facebookga oo jinni ahayd. Gabar igala soo xiriirtay dhinaca Facebookga oo laakiin jinni ahayd. Intaana idiin bilaaban, anoo ah walaalkiin Axmed Sidiiq, ku soo dhowaada qaybteennii labaad. Qaybteennii koowaad waxaan ka hadlay jinniga astaamaha lagu garto, waxaad akhri lahayd, suuradahaad akhri lahayd, saad isaga xijaabdid ama saad isaga ilaalidid jinniga. Daawadeeda ayaan idinla wadaagay. Waxaana idiin sheegay saad isaga xakamayn lahaydeen, isaga ilaalin lahaydeen derbi idiin taagan adiga iyo jinniga. Waxaan idiin sheegay suuradahaan akhri lahaydeen. Waxaan idiin sheegay waxaad samayn lahaydeen. Taa waxay ahayd qaybtii koowaad ay ahayd. Haddii qaybtii koowaad aada daawan, dib ugu laabo qaybtii koowaad insha Allah saad ula socotid. Hadda haddeertaan maantoo ah qaybtii labaad ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalo badan ayaa i weydiiyey, walaalo badana ila soo xidhiiray, waxay dhaheen qaybtii labaad markeed nala wadaagaysaa? Saad ula socotiin, axad kasta waxaan jeclahay qisooyin ama aayado qur'aan ah ama axaadiidta nebiga sala Allahu calayh wasalam inaan idinla wadaago axad kasto dhinacan Facebookgayga liveka. Maantay insha Allah, maadaama dad badan ay igu dhaheen qaybtii labaad aan sugi la'nahay ee markee nala wadaagaysaa qaybtii labaad oo jinniga ah iyo saan ku garan lahayn caynu naas iyo jinniga sidaan ku garan lahayn, bal markeena la wadaagaysaa Axmed Sidiiq oo maanta insha Allah waa idinla wadaagaa. Share gareeya insha Allah, faafiya, walaalaha kalena gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. La'annahu Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka isla wadaago khayrka isla wadaago. Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka hee khayrka walaalaha kale u faafiyo, isna la wadaagana. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii shay wanaagsan sameeyo 10 ajir ayuu siiyay Allah subxaana wa tacaala. Man jaa'a bilxasanati falahu cashra amhaaliha. Man jaa'a bilxasanati, qofkii la imaado wax wanaagsan sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 ayuu u qoraa. Ee insha Allah walaalaha kale la wadaaga, lana share gareeya, boggaygana ku soo dhowaada saad ula socotiin barnaamijyada qiimaha badan oo aan walaalaha la wadaago. Walaalaha sharafta leh, caynu naas waxaa ka mida isha dadka, waxaa ka mida qof haddii aad aragtid ama qof dhallinyar ah haddaad aragtid oo guriga mar kasta ka maqan ama jecel in uu guriga ka cararo ama inay guriga ka cararto, laakiin wax dhibaato ah uusa qabin, qur'aanka wuu akhristaa, yacni salaadda wuu tukadaa, waa qof wanaagsan waaye, cillado maba ka arkaydid, laakiin waaye, laakiin guriguu ka maqan yahay. Wuxuu jecel yahay guriga in uu habeen sartii habeennimo inuu imaado, habeenkii in uu guriga imaado ayuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay in uu dadka faamiligiisa ka fogaado mar kastaba ayuu jecel yahay.
Waa dadka ishooda, waa caynunnaas. Waxaa kaloo ka mid a dadka Facebookga soo gelina masawiro. Ka soo qaad haddii ay tahay walaalkaa oo iskool ka qalinjabiyey, ka soo qaad oo dadka dhan la wadaaga: "Waa kanaa walaalkayga oo ka qalinjabiyey iskoolkan, buundo intaana keenay." Isha dadkoodaana ku dhice. Qofkaa waxaa ku dhici karo dadka ishooda, caynunnaas. Haddana waxaad arkaysaa asagoo jaamacad galay sanadka kale, sanad soo socda jaamacad markuu galo, Sebtember markuu jaamacadda bilaabo, buundo liita ayuu kuu keenaa. Sababtana waa maxay? Sababta waxa weeyaan markuu dugsiga sare ka qalin jabinayo, high schoolka, masawir ayaa ka qaaday, Facebookaa soo gelida, waana xayeysiide. Caynunaas waxaa kaloo ka mid a haweenay. Gabdhaha markay isku imaadaan waxay ka hadlaayaan: "Allah, wiilkaas waa wiil fariid ah waaye, waa wiil fiican waaye, si wanaagsan ayuu iskoolka u dhigtaa, buundooyin fiican ayuu keenaa, masaajidku ayuu aadaa, salaadda ayuu tukadaa, dad fiican ayuu ku xidhan yahay." Maasha Allahna marnaba ma dhahayaan, maasha Allah ma dhahayaan. Maxaa ku dhaca wiilkaaga? Maxaa ku dhaca? Caynu naas ayaa ku dhaca, dadka ishooda ayaa ku dhaca. Maalinka maalina waxaa imaaday nin ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay: "Axmed Sidiiqo, waxaan jeclaa lahay wiilkayga in aad ku akhridid Qur'aan, inaad ku akhridid, sababtoo ah maskaxdiisa marmar ma joogto, caadi ma aha, keligiisuu isla hadlaa, wuu keligiis ayuu fakeraa, caadi ma aha. Annakii dhan ayuu xiriir naga jaray, xiriirkii aan lahayn, yacni wiili aabbihiis lahaayeen isku lahayn ayuu hal mar jaray. Ee kaale noo imow, ruqya ku akhri, kaale Qur'aan ku akhri." Gurigood ayaan soo booqday, aniga iyo wadaaddo kale oo isla soconno. Guriga ayaan soo booqannay. Gurigii markiiaan soo booqannay, wiilkii ayaa naloo keenay. Wiilkii markii naloo keenay, wuxuu bilaabay in uu qayliyo. Qur'aankii markaan bilaabnay inaan ku akhrino, qaylo ayuu bilaabay. Waxaa ii soo baxay, wax ayaa ii soo baxay, walaalayaal, arrin yar ayaa ii soo baxday. Arrinta waxa weeyaan, ninkan sababto isla hadlaa, sababtoo iskula hadlaa, sababtoo dadka isaga fogeynaa, sababtoo faamilkiisa xiriirka ugu jiraa, waxa weeyaan one problem, waa hal shay weeyaan, hal shay oo mushkilo ah weeyaan. Waxaan ogaaday maadaamuu ahay wiil iskaabulo ah, maadaamuu ahay wiil iskaabulo ah, guur inuu mar kasta ka fakaraayay. Qolku isku soo xidhaa, wuxuu ka fakeraa inuu guursadoo ka fakeraa, guriguu ka cararaa, ma raba gurigii inuu imaado, sababtoo ah gurigii ayuu stress ka qaaday. Gurigii hee ayuu stress ka qaaday, guriguu ka cararaa. Waa nin raba in uu guursado, wuu shaqaystaa, noloshiisa wax ka dhiman ma jirto, yacnii salaad ayuu tukadaa, masaajidkuu imaadaa, laakiin mar kasto waa nin fakeraa waaye, mar kasta wuu fakeraa, habeenkii marmar xataa ma seexdo, qolkuu isku soo xiraa. Aakhirkii waxaan ogaaday guur in ay ka maqan tahay ninkan inuu guursado. Aabbiis ayaan u tegay, waxaan ku dhahay: "Wiilkaaga wuxuu u baahan yahay in uu guursado, uu fasax in uu guursado. Waani una sheeg guurkii, yacnii faa'iidada ay leedahay, albaabkaasna u fur, adigana hadalkaas u bilaaw." Aabbihii wuxuu yidhi: "Insha Allah sidaa baa samayn doonaa." Markii loo guuriyey, kaala sheeg bal. Aabbihii wuxuu arkay wiilkiisa wax badan iska beddele, wax badan isaga beddela noloshiisa, islama hadlaayo, mar kasta wuu faraxsan yahay, guriga ayuu howsha guriga ayuu mar kasta haayaa, xaaskiis ayuu caawinaa, mar shaquu ku maqan yahay, mar guriguu jooga, xaaskiisuu caawinaa. Ninkii problemkii oo ahayd yacni isla hadalkii oo isla hadlaayay, maasha Allah, kaala sheeg bal, kaala sheeg bal. Akhyaartii sharafta leh, waxaa ka mid ah caynu nnaas, waxaa ka mid ah qofka markii aad aragtid asagoo lazy ah, caajis kama baxo qofkan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuuna baray duco ayuuna baray qofka markii uu isku arko caajis fara badan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, ama he used to seek refuge from Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala ayuuga magan geli jiray arrintan caajiska. Nebiga sal alla ly slam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasal, Allaahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasal."
Ayuu Nebiga sal alla ly slam ku ducaysan jiray: "Ilaahayo, adaa kaaga magan galay caajisnimada iyo procrastination." Procrastination oo ah qof markii uu iska fadh keligii ayuu iska fadhiyaa, waxyaabo kaloo ku mashquulsan yahay, cashirkiisa iskoolka ma dhiganaayo. Mar wuxuu galaa Facebook oo galaa, mar wuxuu galaa YouTube-koo galaa, mar wuxuu telefonoo qabsanaa, dadoo la hadlaa, cashirkiisii iskoolka maba dhiganaayo. Taa baa la yidhaha. Waxaa kaloo caynunnaas waxaa ka mida qofka markaad aragtid oo xumaantii caadi ka dhigana, xumaantii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan ka dhigay caadi u noqonaysaa qofkan. Yacni muxuu samaynaa qofkan? Wuxuu samaynaa websiteyada xunxun ayuu galaa ama waxyaabaha xunxun ayuu daawanaa. Isha dadka ishood ayaa ku dhacay. Qof wanaagsan oo ahay wuxuu isku beddelay qof si kale ah. Ninkan markii uu guursaday, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey. Taasi waa mid. Maalinka maalina, walaalayaal, gabar ayaa ila soo xiriirtay. Waxay dhahday: "Waxaan u baahanahay in aad ii imaatid, Qur'aan akhris ayaan u baahanahay, aniga iyo faamiligeenna, reerkeenna Qur'aan akhris ayaan u baahanahay." Waxaan ku dhahay: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal, waad mahadsan tahay sida sharafta le yani oo aad iila soo xiriirtay. Dad wadaaddo ah oo meeshaad degan tahay kula degan ma joogaan?" Waxay dhahda: "Maya, ma joogaan. Halkaas iyo halkaas ayaan deganahe, ee mii imaan kartiin adiga iyo culummo kale oo wada socdo, wadaaddo kale oo wada socdo?" Waxaan dhahay: "Markee jeclaan lahayd in lagu imaado? Wiilalna gurigaa ma kula degan yihiin? Rag ma kula degan yihiin? Saan kuu gurigiina gurigaaga saan idinkugu soo booqno." "Haa," ayay dhahdeen. Waxaan ku dhahay: "Insha Allah maalintaa iyo maalintaa ayaan idiin imaanaynaa." Dhinaca Facebooka ay igala soo xiriirtay. Una sheeg ragga kula degan in aan soo soconno, una sheeg. Anigii wadaaddo kale oo isla socdo adreeskii ayayna siiday. Adreeskii oo ayna siiday, runtii mashquul, runtii waan iska mashquul badanahay anigaan idinla hadlaa, laakiin wakhti ayaan siiyey, fursad ayaan siiyey, maadaama ay iska ahayd gabar iska dhibaataysan una baahneed Qur'aan akhris. Dhammaan walaalaha gadaal ka soo galaa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daaqi iyo Khadiija iyo asxaabta dhammaan waad salaamantihiin adinka dhan. Insha Allah faafiya, share gareeya, say walaalaha kalena uga faa'iidaystaan mawduucan qiimaha badan. Adreeskeeda ayayna siiday gabadha. Adreeskeeda markay isiiday, adreeska waxaan geliyey GPS kaan geliyey. GPS ka waxaa walaalaha degan dhinacaas Yurub waxaa laga yaabaa in ay u garan karaan TomTomka. GPS ka ayaan geliyey adreeska. Adreeska ayaa ii soo baxay. Anigii wadaadada kale oo isla soconno, adreeskii waxaa noo soo baxay gurigeeda in uu noo dhexeeyo 40 kilomitr, inuu noo dhexeeyo 40 kilomitr gurigeeda, inuu noo dhexeeyo 40 kilomitr. Waxaa waaye adiga almost waxay igu qaadanaysa waqtigaa 30 daqiiqo camal ay igu qaadatay in aan gurigeed ku soo booqdo. Waxaa dhacay, walaalayaal, meeshii GPS-ka TomTomka waxaa noo soo baxay "You have arrived in the destination." TomTomka intaas ka hor laakiin wuxuu na gaarsiiyey ilaa meel buur ah ayuu, ilaa meel buur ah, baadiyo. Waa iska socdo uun TomTomkaas aniga raacay, waa iska wadaay baabuurka. Culummadii waxay dhaheen, wadaadadii gaariga ila saarnaay: "War halkee noo wadaysaa? War xaafaddan ma aha xaafad, war adrees qaldan waaye." Ma ahaan dhehe. Laba jeer ayay adreeskaas iigu soo celiday. Waxay dhahday: "Adreeskaas waa sax, anaanu ka hubiyey ayada." Baadiyo, meel baadiye ah ayaan gaariga ku dhex wadaayay. Kaala sheeg bal, waa shakiyey markaas. Bal halkay noo wadaa aniga iyo culummada isla wada socon, halkay noo wadaa adreeskan, halkuu noo wadaa? Ayadiina ii soo qortay adreeskeeda, halkay ii wadaa?
Cabbaar ayaan gaariga saarnayn, saa u wadaay, saa u wadaay, buurta ayaan dhaafnay. Hadba geedaa naga hor imaanaye, saradhaa dheer ma jirin, xataa xaafado ma jirin, meel mugdi ayay ahayd, bilaa nal ah, waddada bilaa nal ayay ahayd, meel baadiya ahayd adinka. Alaa kulli xaal, baabuurka saa u waday, saa u wadaay, u wadaay, u wadaay, wadaadada waxay dhaheen, waxaan u malaynaa meeshaan in aysan ahayn meel dad degan yihiin. Meeshii markuu GPS-ka TomTomka markuu ii soo saaray, "You have arrived at the destination," meeshaa rabta inaad gaarto waad gaarta, iminkaad joogtaa. Midig ayaan fiiriyey, bidix ayaan iska fiiriyey, gurigii kaala sheeg nag, meel guri ka dhisan yahay xataa mabale, waa meel buur ah. Yaab, waa laisoo wac. Markaas waxaa lagu dhahay, "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ayadii qofkii soo wacayso. Gurigii ma imaatay igu dhahde. Maya, guri uma jeedi ayaan ku dhahay, sababtoo ah meeshaan waa meel baadiyaa. Horay u soo socay dhahde, weli guriga ma aada gaarine, horay u soo soco. Yaab, guri meesha kuma yaal, waa buur cad, waa meel dad bini aadan degganayn xataa. Geeda iga soo hor jeedo, geedo kaala sheeg. Culummadii way yaabeen. Culummadii waxaan u sheegay, wadaadadii ila saarnaayay gaariga, bal daaqadaha naga fiiriya, bal daaqadahan iga fiiriya, bal inta aniga baabuurka wadaa, sababtoo ah meeshaan waa ka shakiye. Horay ayaan baabuurka u soo dhaqaajiyey, horay u soo socoy ee igu dhahday, horay ayaan u waday. Waxay dhahday, 2 kilomitir kadib gurigayga waad arki doontaa. Haye waayaan ku dhahay, salaamu calaykum. 2 kilomitir ayaan gaariga u dhaqaajiyey. Kaala sheeg, weli waxaa naga soo jeedo buur iyo geedo dhaadheer, gurigii sheegay xataa ma jirto nag. Intaan shakinna anigii iyo wadaadadii isla soconne, anaa dhahay, yacni meeshaan xaafad kuma yaal, qofkan ila hadlaana waxaa laga yaabaa in ay yacni Allahu aclam waxay uga jeedo, laakiin meeshay noo tilmaamee wax ka jira ma jiro. Gadaal ayaan baabuurka u soo wareejiyey, 5 kilomitir oo kale ayaan gaariga u soo wareejiyey. Waxaan ku heshiinay anigii iyo wadaadada gaariga isla saaran in aan yacni masaajidkeenna ku laabanno. 5 kilomitir oo kale ayaan baabuurka gadaal u kala wareejiyey, masaajidka ayaa annaka u sii soconno. 5 kilomitir kadib ayaa haddana la isoo wace. Waxaa lagu dhahay, "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam aan ku dhahe. Halkee u socotaa ayaa laigu yidhi. Waxaan dhahay, gurigaa sheegee uma jeediye, masaajidka aan ku laabanaynaa. Waa mahadsan tahay, qof kale haddaad heli kartid insha Allah waan kuu soo ducaynaynaa, laakiin meeshaan noo sheegtay adreeskaana siide wax guri ah uma jeedno. 2 kilomitir oo kale horey u soo dhaqaaqa ayaad igu tidhi, wax oo aan u jeedo abadan maba jirto. Yaabka yaabkiis, adinkii warkayaa idinku dheerayn ee meesha yacni cajiib ayay ila noqotay. Yacni qofkan maxay uga jeedaa ayaan isweydiinayna anigii iyo wadaadada. Gadaal annaka u soconno 5 kilomitir markii aan dhaafnay meeshii noo sheegtay iigu imaada, ayaa maxay ahayd ay soo wacde. Halkee u socotaay dhahd. Masaajidka aan u socdaa ayaan ku dhehe. Soo laabay dhahde. Haddanaan soo laabanay. Ilaa mataa, ilaa markee ayaan soo laabeynaa? Laba jeer ayaa noo sheegtay meesha iyo adreesa, mar ii sheeg, mar kale 2 kilomitir horay u soo soca igu dhahday, kaala sheeg. Waan soo laabtay, haddana mar labaad ayaan soo laabtay meeshii gurigeedii, kaala sheeg, nag ma jirto. Waxaan go'aansanay taleefonka in aan mar dambe ka qaban oo aan masaajidkeenna ku laabanno. Adinkiyaana warka idinku dheereen, 5 kilomitir saan 10 kilomitir haddeertaan markii aan dhaafnay, gadaal annaka u soconno masaajid ku laabanayno, ayaan baabuurka istaajinay. Anigii iyo wadaadada waxaan bilownay inaan isla wada hadalno, yacni Waxay uga jeedda arrintaa ayaan yani waan isweydiisay, hadal ayaan isdhaafayne, waan isla wada hadlayne. We wanted to understand, waxaa rabnay inaan fahanno waxay uga jeedde. Baabuurka markaa istaajinay, waxaa naga soo horbaxay nin Hindi ah naga soo horbaxe. Wuxuu dhahay, "Baabuurka meeshaan maxaa u istaajideen?" Waxaan ku dhahnay, "Baabuurka meeshan waxaan u istaajinay sababtoo ah yacni waa isla wada hadlayne, laakiin daqiiqad ama 2 daqiiq kadib ayaan horay u dhaqaajinaynaa baabuurka." Waxaan ku dhahnay ninkii Hindiga, "Qof ama dad meeshaan ma degan yihiin?" ayaan weydiinay. Wuxuu noo sheegay ninkii Hindiga, "Maya, qof meeshaan degan ma jiro, waa meel buur cad ah weeyaan. Halkaan oo aan degan ani xaafadeyda ilaa adinka waddada dhammaadkeed qof degan ma jiro." Haye ayaan ku dhahnay, horey aan u sii soconnay. Annakoo horey u sii soconayna ayaa haddana laysoo wacay. Walaalayaal, arrintan waa arrin cajiib ah waaye, waa arrin cajiib ah oo qof jinni oo aan kala kulmay dhinaca Facebooka, qof jinni ah oo aan kala kulmay dhinaca Facebooka. Subxaana Allah. Walaalayaal, insha Allah walaalaha kalay intaana idiin dhammayn arrintii sidii u dhacday, walaalaha kala gaarsiiya, faafiyana, share gareeya insha Allah. Qof walboo daawanayso waxaan jeclaan lahay ama aan idinka codsanaa in aad faafidiin, share garaydiinna walaalaha kale insha Allah, si ay ugu digtoonaadaan arrimahan oo kale, si ay ugu digtoonaadaan arrimahan oo kale. Yaab, haddana isoo wacde, waxay dhahday, "Halkee u socotaa, Axmed Sadiiqo? Gaarigaaga ayaan u jeedaa ee baabuur guduud ah wadaa ee halkee u socotaa?" Waxaan dhahay, masaajidka aan ku wada heshiinay aniga iyo wadaadada isla soconna gaariga, masaajidka in aan ku laaban ayaan ku wada heshiinay ee waaw kaasaa ayaan ku dhahnay. Waxay igu dhahday markaas jawaab ama hadallo runtii aanay iloobayn ilaa wakhtigan haddeertaan xaadirka ah, aanay iloobi karin xataa ayay igu jawaabtay. Marti inaa ogaatiin walaalayaal jawaabta waxay iigu jawaabtay, "Wallaahi waxaad tahay nin akhli badan, waana iga fakate." Maxay dhahdee? "Wallaahi waxaad tahay nin akhli badan, waana iga fakate," ayay dhahdee. "Waana iga fakate," ayay igu dhahdee, iyadoo qoslayso, dhaq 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 qosol. Waa yaabay, wadnaha istaagi rabe, wadnaha geliidahay, aniga dhammaan waxaa noqday nervous, qalqal ayaa igu dhacay. Subxaana Allah. Talaafankii xataa meel aan ka demiyo aan gara waaye. Talaafankaan watay meel aan ka demiyo xataa ayaan gara waaye. Culammadii talaafanka intay iga qaateen ayay ku demiyeen. Subxaana Allah. Hadda anigaan waxaan iska ahay qof iska miskiin ayaan iska ahay oo damcay in aan caawiyo. Waxayna igu dhahday, rag ayaa guriga joogo oo albaabkaa fura oo adeerahayga ah, adeeradeeda ka mid ah, walaalahayga ka mid ah. Waxaan jeclayste qalbi yacnii wanaagsan ayaan rabay in aan ku caawiyo, laakiin waxay ahayd gabar ma aysa ahayn ee jinni ayay ahayd. Qofkaas jin ayay ahayd, duurta qof ku jiro oo haddana ii sheegaa gaadhiga aan watay kalarkiisa, midabka kalarka, modelka baabuurka iina sheegayso, waana kuu jeedaa ee baabuurkaas ayaa wataa, laakiin maanta waa nasiib badan tahe, waana iga fakate. Subxaana Allah. Wallaahi waa yaabay, waan yaabay, wax lala yaabo waaye. Jinniga soo maaha? Walaalayaal, iska ilaaliya biidni illaahi alkariim. Like-ga ku dhufta, akhyaarta sharafta leh oo daawanayso, like-ga taabta, share gareeya, faafiya arrintan mucjizada ah, arrintan mucjizada ah oo aan la kulmay wakhti oo aan isdhahaye yacni caawi caawinaanteeda waa wax aan la yaaba. Waadada ila socda xataa ayakiya xataa Waxay la noqotay cajiib ayay la noqotay arrinta. Waadid ila socday, cajiib ayay arrintaa la noqotay. Xataa aniga maskiin ayaan iska ahe, subxaana Allah, mana maskax badni, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga badbaadiyey sharteeda iyo dhib ay ii soo wadday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga badbaadiyey, subxaana Allah. Akhyaarta sharafta leh, jinniga caynunnaas, jinniga badanaa wuxuu galaa haweeney ayuu galaa, haweeney ayuu galaa, sababtoo ah haweeney waa iska daciif weeyaan. Wuxuuna jecel yahay in uu galo dadka muustikada dhegaysto. Jinniga wuxuu jecel yahay in uu galo dadka macsiyada sameeyo. Jinniga wuxuu jecel yahay in uu galo dadka xaaraanta sameeyo ayuu jinniga jecel yahay in uu galo. Wuxuu kaloo jecel yahay in uu galo dadka caajiska, markaas iska caajisan. Caynunaas ayaa ku dhaca jinniga, dadkaas ayuuna ka faa'iidaystaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah arrintan jinniga halkaa ayaan ku xidhi doonaa. Waxaa loo baahan yahay habeen kasto in aad suuradahan idiin sheegay inaad akhristiin, inaad dhammaantiinba ku dadaashiin akhrista suuradahaas insha Allah. Suura Alfaatixa 7 jeer akhrista habeen kasta intaada seexan ka hor. Dadka ishooda waa xaq weeyaan, caynunnaasna waa xaq weeyaan. Dadka ishooda waa xaq. Habeen kasto, maalin kasta 7 jeer suura Alfaatixa akhriso. Iska xijaab wixii shar ah dhinacaaga kugu imaan karo. 7 jeer waxaa u baahanta inaad akhrisatid suura Alikhlaas, 7 jeer maalin kasta akhriso. 7 jeer waxaad akhrisataa suura Alfalaq. 7 jeer waxaad akhrisataa suura Annaas. 7 jeer waxaad akhrisataa suura Alkursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, 7 jeer akhriso. 7 jeer waxaad akhrisataa suura Alkaafiruun, 7 jeer akhriso, 7 jeer akhriso. Markaas insha Allah waxaad ka badbaadaysaa jinniga iyo shartiisa biidni illah. Jinni kuma galaayo 7 jeer haddaad akhrisatid suuradahaas. Qur'aanka waxa weeyaan waa xijaab, wax kasta oo shar ah kaa xijaaba, wax kastaoo xun ah kaa xijaaba. Laakiin muusikaan dhegaysanaa, waxaan aadaa meelaha xumaanta lagu tumo, waxaan aadaa meelaha fanaanada joogaan. Fanaaniyada maa la dhahaa kuwan shayaadiinta oo muustikada tumo? Meelahaas ayaan aadaa, waxaan aadaa, waxaan samaynaa wax kasta oo xun, waxaan ku dadaalaa xaaraanta ayaan ku dadaalaa. Salaad ma tukanayo, dikirka kuma dadaalayo, diinta waan ka fogaanaa. Stress ayaad nolosha ka qaadee, nolosha waxaad ka qaadee dhibaato, dhibaatooyin fara badan ayaad nolosha ka qaadaysaa. Jinniga qofkaasoo kale ayuu jecel yahay in uu galo, kuna raaxaysto oo dhex galo ayuu jecel yahay jinniga. 7 jeer waaye insha Allah akhrista suuradahaas biidni illaahi alkariim. Akhyaarta sharafta leh, qof ayaa dhinacan igu soo qoray liveka ah: "How did she call you from her mobile?" Waxay iga soo wacday mobilekeeda, sax, Huda Yaasiin. Ugaasadda, "When did this happen?" ayay weydiisay. Arrintan waxay dhacday dhowr bilood ka hor ayay igu dhacday. Akhyaarta sharafta leh, waxaa loo baahan yahay qof walboo naga mid ah dhinacan Facebook oo kale waxaa laga yaabaa inay ka buuxaan dad jinni ah, in ay ka buuxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu na xasuusiyaa, suura Addaariyaat, Ilahay subxana wa tacala wuxuu na xasuusinaa: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi uma abuurin mooyaan in ayna caabudaan mooyaan keliya, in ayna caabudaan keliya ayaan jinni iyo insi u abuurnay. Ins yaa waaye? Insi waa aniga adiga. Jinniga soo maaha, uma jeedno jin, uma jeedno annaka. Laakiin waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in aan ka cabsanno, Waxaad arkaysaa qof qolka iska fadhiyo oo mar kasta lazy iska ah, salaada tukanaynin, lazy ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaynin, salaadaha ka tegayso, qof iska caasi ah, stress badan nolosha ka qaaday, shaqadii stress ka qaaday, adduunyadii stress ka qaade. Jinniga wuxuu jecel yahay inuu qofkaas oo kale inuu ka faa'iidaysto. Dhinacan Facebookga ama Twitterka ama Snapchatka ama Instagramka waxaa ka wada buuxo ins iyo jin ah ka buuxo, insi iyo jin ayaa ka buuxo. Mana la tiri karo, mana la soo koobi karo, mana la tiri karo, mana la soo koobi karo. Adigana ma garanaysid qofkan haddii uu yahay jin ama ins, ma gari kartid. Maalin ka maalin, maalin ka maalina waxaan xasuustaa sheikh oo cashir dadka u yani cashir u jeedinayay, muxaadarad ummadda dadka dadweynaha u jeedinayay. Cashirkan wuxuu ku saabsanaayay jinni ayuu ku saabsanaayay. Jinniga sideed ku garan kartaa? Astaamaha lagu garan karo waa maxay? Calaamadaha lagu garan karo waa maxay? Sideed uga badbaadi kartaa jinniga? Sideed maxaad akhriso lahayd saad uga badbaadid arrintan jinniga oo foosha xun? Sheikhu wuxuu dhahe, waxaa rabaa qof walbo oo meesha fadhiyo, 300 oo qof ayaa meesha fadhiya walaalayaal. Wuxuu dhahay, dhammaantiinba waxaan rabaa in aad indhaha isku xirtiin. 300 oo qof ayaa meesha fadhiya jaamacadda. 300, 300da oo dhan indhaha ayay isku xidhaan, wiilalii gabdho. Sheikha wuxuu dhahe, gabdhaha waxaa rabaa in ay gacmaha isqabsadaan, wiilashana waxaa rabaa in ay gacmaha isqabsadaan. Meesha lagama hadlaayo wiilal iyo gabdhoo gacmaha isqabsanaya, yacni waxaan ka hadlaynaa wiilasha. Sheikha wuxuu dhahay gacmaha isqabsadaan, gabdhahana gacmaha isqabsadaan. Wiilal meesha fadhiyay waxay u maleeyeen sheikh inuu dhahe gabdhaha gacmaha qabsada. Kuwaaba farxo oo waxay bilaab inay istaagaan ee gabdhaha inay raadsadaan gacmaha si ugu dhegaan. Sheikha wuxuu dhahay, excuse me, midow arko kor u socdo, halkee u socotaa? Dheh niyo. Wuxuu dhahay, may gabadhaas aan gacmaha qabsanaa soo sheikho ma dhihin gacmaha isqabsada. Sheikhu wuxuu dhahay, subxaan Allah, uu dhahay, niyo iska fadhiiso, isna deji. Wiilasha ayaan ku dhahay, wiilasha gacmaha isqabsadaan, gabdhahana gacmaha isqabsadaan. Sheikhu wuxuu bilaabay markaas in uu akhriyo suura Alfaatixa, in uu akhriyo ayuu bilaabay sheikha. Dadka dhanna wuxuu dhahay, hal mar aan isla akhrinaynaa suura Alfaatixa. Waxaan ka bilaabaynaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim ilaa waladaaliin aamiin. Dadkii oo dhammaay hal mar ayay isla qaadeen faatixada: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maalik yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sheekh asagoo maraa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, dadka dhan ayagoo wada akhrina iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, halkaa markay marahayeen ayaa gadaal meesha, yacni gadaale, gabar ayaa bilowday inay qaylido, inay qaylido ayay bilowday: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Qaylo laba gabdhood ayaa qayliyey markaas: siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Shiiqii iyo dadkii markay dhammeeyeen faatixada, walaalayaal, ilaa waxaa laga helay 300daas oo qof oo meesha fadhiyey, afar qayle qaylinayso ayaa meesha laga helay. Afar gabdhood oo wada qaylina ayaa meesha laga helay. Suura Alfaatixana ma aha yacni suurad oo dadka markay maqlaan ay iska qaylinayaan ma aha. Wax cabsi dadkan lamana tusin. Suura Alfaatixa akhri ayaa la yidhi. Dadkii dhammaay ayaa isla qaaday macal shiiqi. Afar gabdhood ayaa qaylinayay. Afartiiba mid ka mid ah ayaa bilowday inay hool ka cararto. Meesha jaamacadda hoolka ayay bilowday inaan ka cararto. Gabadhii gabdho kale ayaa mataqaanaa ka daba cararay oo qabte. Markii saa u qabteen gabadhii, shiikhu wuxuu bilaabay inuu ruqya ku akhriyo. Gabadhii way degtay. Saddexdii kale ayakana waa la dejiyey, ruqya iyo ayaa lagu akhriyey, aayado Qur'aan ah, dhowr suuradood oo Qur'aan ku jirto ayaa lagu akhriyey. Waxaan sababtoo aan idiin sheegaya arrintaa waxa weeyaan, jinni iyo ins adiga ma kala gari kartid.
Jin iyo ins ma kala garan kartid, laakiin waxaa lagu gartaa astaamo ayaa lagu gartaa, calaamadan ayaa lagu gartaa, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala suura aljinni, لأنه الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الجن: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. Ya Muhammad, we have revealed to you this revelation. When the jinns heard of it, this Quran, they have said that this Quran is a Quran that is miraculous. It's ajib, it's miraculous. Subhanallah. Jinnig ma jeclo Qur'aanka, ma jeclo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala in ay dhegaystaan, ma jeclo, ma jeclo in ay imaadaan meelaha masaajidyada oo salaad lagu tukanaa ama Qur'aan lagu akhrinaa, ma jeclo. Waxay jecel yihiin inay ka cararaan. Waxay jecel yihiin muusika in loo daaro. Waxay jecel yihiin meelaha lagu boodboodo in ay ka qayb galaan. Waxay jecel yihiin meelaha xaaraanta ah in ay aadaan. Waxay jecel yihiin meelaha yacni fisqiga iyo xumaanta ka socdo in ay aadaan ayay jecel yihiin, walaalayaal. Haddii aad isku aragtid adiga oo caajis fara badan, salaadana tukanayn, meelaha xaaraanta dadka dhan uga hormaraa, muustikada dhegaysanaa, ogow jinniga wuxuu jecel yahay inuu adigoo kale kaa faa'iidaysto ayuu jecel yahay. Raggana jinniga wuxuu jecel yahay inuu ka faa'iidaysto ragga xataa, haweeney keliya maaha, laakiin ragga xataa wuxuu jecel yahay jinniga inuu ka faa'iidaysto. Waxaad maqlaysaa xataa rag oo jinni gale, laakiin badanaa wuxuu galaa gabdhaha ayuu dhex galaa iyo haweeney, maadaama ay daciif iska yihiin, maadaama ay daciif yihiin, badanaa ayakau galaa. Subxaan Allah, waxaan xasuustaa xataa gabar diinta ku toosan, salaadda tukanayso, wanaagsan, wax ka qaldanayn aysan jirin. Maalinka maalinna indhaheeda ayaa casaaday, indhaheeda dhan ayaa guduud noqday. Indhaheeda guduud markuu noqdo, waxay bilaawday in ay ku tuurato muustikada, inay ku tuurato, in ay meelaha ku boodbooddo ayay bilowday, guriga dhexdeeda inay ku boodbooddo. Waxyaaba dadka dhan markay arkeen, dadkii la deganaayay markay arkeen, waxay dhaheen: "Subxaan Allah, maxaa gabadhii, gabadha maxaa ka maqan? Gabadhii wanaagsaneed maxaa ka maqan oo qaaday muustik intay daartoy kor iyo hoos u boobooday, ku raaxaysanaysa, indhaheedana guduud ayuu isku beddelay?" Waxaa la ogaaday wadaadihii waxaas, wadaadihii raggaas markii loogu yeeray xaafadda, waxaa la ogaaday jinni in uu qaato ayaa la ogaaday. Qofkii isxakamaynin, qofkii is ilaalin, qofkii Qur'aanka ku dadaalin, qofkii aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhegaysan habeen kasto, qofkii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta midigta ku hayn, ogow, jecel xumaanta, muustikada, laannahu Qur'aan iyo muusik hal qalbi ma wada geli karaan, walaalayaal. Qur'aanka Ilahi subxana wa tacaala iyo muustikada ahlu shaydaanka ah hal qalbi ma wada dhex geli karaan. Allah subxaana wa tacaala yaquul fi kitaabi almajiid, Alif Laam Miim. Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa, walaalayaal, wuxuu ku yidhaha, subxaana Allah: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Yani lahwa alxadiid kan laga hadlaa, Ibn Cabaas, mufasirka weyn oo Qur'aanka, Ibn Cabaas wuxuu yidhi lahwa alxadiidkan laga hadlaa waa muustikada, waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimo. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qof ama dadka bini aadanka, ragga ma laho laba qalbi ay ku xisaabtamaan ama ay ku fakaraan, ma laho. Ama waxaa tahay asxaabul, waxaa tahay khayr, ama waxaa tahay asxaabul fisq ayaa tahay.
Iyo asxaabta ama waxaad tahay asxaabta wanaagsan ayaa ka mid tahay, ama waxaad ka mid tahay asxaabta xun. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aad diinta ku dadaashid, saad isaga badbaadidid xumaanta jinniga, xumaantan muustikada, xumaantan meelahan dadka muustikada ay ku tumayaan oo laisku imaado. Ogow, meel kasta oo shayddaanka joogana la soco, maskaxdaadana geli. Meel kasta oo shayddaanka joogo, ahlu shayaadiin ayaa meelahaasoo kale isugu imaado. Ahlu shayaadiin markay meelahaasoo kale isugu imaadaan, mucjiso yaysu kula noqon ama yaysu kula noqon wax cajiib ah haddii xumaan meeshaas ka dhasho. Xumaantaas meeshaas ka dhalanaana waxaa ka mid ah jinniga inuu jecel yahay meelahaas oo kale dadkaas xumaanta isugu imaanaa inuu ka faa'iidaysto. Gabadha maxaa dhec markaas? Maxaa la keenaa gabadha ama wiilka? Maxaa ugu dambayntii la kulmaayaan? Waxay la kulmaayaan wareer, waxay la kulmaayaan familigii oo isku darsamo, masaajid hadba loo kaxeeyo, culummo, qur'aan habeen iyo maalin lagu akhriyo. Maxaa kalife taas? Waxaa kalife qofkaas precaution naftiisa ma uusa ku samayn, naftiisa ma uusa xakamayn markii ugu horreyday. Okay, insha Allah halkaas ayaan ku soo khatimi doonaa dhinacan jinniga ah. Anigaan idinla hadlaana waxaan ku arkay masaajidyada dhowr gabdhood naloo keenay oo aan ku akhrinay qur'aan maca alruqya. Magacooda markaa weydiidid, magac kale kuu sheegayaan. Diintaada waa maxay? Waxay ku leeyihiin gaalaan nahe. Qur'aan markaa ku akhridid, way qaylinayaan. Yacni waa jinnigaan ka hadlaynaa. Dad kale ayaa jiro oo salaada tukan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala shaki ugu jirto. Iskooladan iyo qurbahan oo aan ku noolnahay laga yaabaa waxyaabo aanan jirin in ay ka dhaadhiciyeen. Waxaa laga yaabaa diintooda maadaama ay dhiganayeen ama maadaama ay dhigtaan dad naga mid ah, waxaa laga yaabaa inay dhigtaan maadada, maxaa la yidhaha, philosophy. Philosophy ayay dhigtaan. Philosophy ugu dambayntii, what's philosophy? Waa maxay philosophy? Waxa weeyaan shaki iyo khalqal ayuu diintaada kaa gelina. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba in aan ogaano Allah subxaana wa tacaala, in aan baranno waayo Allah subxaana wa tacaala. Qof hadduu ku weydiiyo Ilaahi subxaana wa tacaala aaway, waxaa loo baahan yahay in aad ka jawaabtid. Jawaab wanaagsan in aad sida ayaa lagaaga baahan yahay. Laakiin inaad dhahdi maaha, "Oh, I don't know," ama "I have to ask sheekh, inaan weydiiyo waaye where Allah subxaana wa tacaala is." Dad ayaa ku dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu joogaa China joogaa. Kuwo kale waxay ku dhahayn Ilaahay wuxuu joogaa Soomaaliya joogaa. Kuwo waxay ku leeyihin Ilaahay meel kastoo joogaa. Kuwo waxay ku leeyihin Ilaahay wuxuu joogaa gurigaygoo joogaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waxaa loo baahan yahay su'aalahaasoo kale markii kugu soo beegto in aad ka jawaabi kartid. Tawxiid, altawxiid, altawxiid waa very important tawxiid. In sha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ba ha idin barakeeyo. Arrintii oo aan la kulmay gabadhii jinnigii ahayd oo aan kala kulmay dhinaca Facebooka, haddaa rabtiin insha Allah cajaladdan dhammaadkeed ku soo ceshta, ugu dambaynteeda ku soo ceshta haddii ay idin dhaaftay. Waxaan u soo laabanaa dhinaca su'aalaha ayaan u soo laabanaa. Huda Yaasiin waxay dhahday, "I'm still stuck on the old story." Weli qisadii oo aad nooga sheekaysay ama arrintii kugu dhacday oo aad nooga sheekaysay ayaan fahmi la ahe. Are you saying jinns have mobile phones? Ma waxaad leedahay jinniga waxay haystaan telefoonno mobile ah ayay wataan? And can call people? Dadkana miyay wici karaan? Please elaborate, noo faafi. Walaal, jinniga wax kasto ayaa macquul ka ah, macquul.
Ayaa ka ah wax kasta, yacni jinniga, sababtoo ah jinniga markii aan eegno, ragga xataa ay ka xoog badan yihiin gabadha. Jinni haddii oo galo ragga, hal nin keli, hal nin oo qura ah ayay ka xoog badan tahay, hal nin oo keliya ayay ka xoog badan tahay. Waxaa loo baahan yahay laannahu sidaa daraaddeed saddex ama labo ama afar in ay qabtaan si ay ugu akhriyaan Qur'aanka. Gabadhaasna runtii si ani iila ekeed wax badan ayaa ka maqnaay. Jinnina way ahayd. Jinni qof isma dhehaydid, qofkan waa jinni isma dhehaydid. Qofka mar haddii oo jin yahe, wax kasta wuu samayn karaa, wax kasto ayaa ka sugan, wax kasta ayaa ka sugan. Bilan Maxamed waxay dhahda, "What about studying psychology?" Psychology waxa waaye maskaxda waaye. Waxaad qof ayaad la fadhiisanaysaa, maskaxdiis ayaad eegaysaa. Psychology ma aha yacni maado weyn maaha, sababtoo ah qof ayaa counseling kugu imaanaa, su'aalo ayaa weydiinaysaa, su'aalahaas ayaad eegaysaa, waad la qiyaasaysaa wixii u wanaagsan qofkaas ayaad qiyaas ayaad samaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay philosophyga, khaasatan philosophyga, maadadan la dhaha philosophyga, qofka haddii uu iimaankiisa liito in uu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Taasna waa degniin oo aan idinka degaa, insha Allah. Insha Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Halkaa ayaan ku soo xiraa arrintan cajiibka ila ahayd oo aan jeclaysa inaan idinla wadaago, saad uga faa'iidaysatiin, walaalaha kalena u gaarsiidiin, iskana ilaalidiin wixii xumaan idiin keeni karo. Waxaana loo baahan yahay Qur'aanka dhammaanteenba in aan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Qur'aanka inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Jamaal Cadde meeshaan wuxuu ku soo qoray, waa nin saaxiibkii ah oo aan jeclahay runtii, waqti dheer ayaa sukaan dambeeyde. Wuxuu ku soo qoray, "Assalaamu calaykum Axmed Sidiiq, see tahay? Come to Sweden, Sweden Gothenburg, noogu imow masjidkii." Insha Allah waa idin imaanaa masaajidka, waa idin imaanaa Sweden masjidkii, insha Allah waa idin imaan doonaa. Walaalaha reer Sweden aad iyo aad ayaa runtii idin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana mar kasta ha idin barakeeyo. Walaalo waxaad tihiin ahlul khayr ah, khayrkana jecel. Walaalayaal dhammaantiinba, insha Allah like-ga ku dhufta, share gareeyana arrintan cajaa'ibka ila noqotay oo anigii dhammaaye khalqal iga keenay. Qalbigayga ayaa runtii aad iyo aad u gariiray naxdin darteed. Meesha teleefonka laga damiye aan gari waayo xataa. Markay isoo wacday, buurta ayaa liga soo wacay ama meel aan u jeedin ayay iga soo wacday. Halkee u socotaa? Baabuurkaas ayaa wadataa ee soo leexo, soo kala jiiray, soo laabo. Walaal, see u soo laabo?